Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 10 bisha Agosto 2026. Barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo soo bandhigay gantaalaha Iiraan oo ay sheegeen in ay hawada iyagoo ku jira ay isbedelayaan, meeshay rabaan aadayaan. Sheekadan oo aada loo hadalhayo, gantaal markii hore lagu riday Israa'iil ayaa loo soo wareejinayaa meel kale. Sheekadan oo ay soo bandhigeen ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan maantay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Wasiirada arrimaha dibadda Bakistan iyo Iiraan oo iyaguna wada hadlay. Dagaalkii Yeman halka uu marayo. Maxay tahay dekadda istaraatiijiga ah ee ay doonayaan Xuutiyiintu inay qabsadaan iyagoo duqaynayay maalmihii lasoo dhaafay? Wararkaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha ee warara waan idinla socodsiin. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa sheeko la yaab leh oo iminka miidiyaha saaran oo ay soo bandhigeen ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Haddaba warkan ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ay soo saareen wuxuu ka sheekeynayaa wax yaab leh. Waxay leeyihiin gantaalkeenna oo gantaalada hadda aan samaynay, haddii la rido isagoo hawada ku jira ayuu soo leexanayaa, meel kaluu aadaya. Macnaha gantaalkan marka hore waxaa lagu riday Kuweyt, Baxrayn inaa loo jeediyaa la rabaa. Isagoo hawada ku jira ayaa lasoo leexinayaa, halkaasuu nagta ka saaraya. Difaacyadii cirka iyo wixii Kuweyt oo dhan oo jugjugjugta ku hay wax iska difaaca, gantaalkii wuuba soo laabtay, meel kaluuba ka adeegtay. Gantaalaha noocaana maxay ahaayeen Iiraan ay samaysay? Ilaa hadda waa la yaabaya, nin walba dhagaha u taagan. Waxaan ma runaa? Waxa la sheegaya ma beenaa? Ha bilowday dheheen dagaal, waa kaas, annagaa wax idin tusinayna. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa maanta faahfaahin waxay ka bixiyeen sawaariikhdooda awoodda u leh inay beddelaan meeshii ay ku socdeen. Inta ay hawada ku jiraan ayay qaabkii hore beddelayaan oo ay u leexanayaan meel kale. Haddaba waxayna arrinkan ugu dan leeyihiin hannaanka difaacyada hawada inay ku mashquuliyaan, waxaana ay sheegeen inay doonayaan meel alla meeshii ay doonaan inay gantaaladooda ku dhici karaan iyadoo aan wax ka hortaga lagu samayn karin. Haddaba sheekadan ama warkan waxaa sii daayay maanta afhayeenka ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan, Genaraal Xuseen Moxabi, waxaana uu si cad u sheegay gantaalaha cusub ee Iiraan inay awood u leeyihiin inay isbedelaan. Iyagoo hawada ku jira ayay meeshii ay u socdeen meelaan ahayn ayaa ay aadi karaan oo ay weliba garaaci karaana la leeyahay. Haddaba kelimad uu ka jeedinayay afhayeenka maanta munaasabad loo samaynayay maalinta suxufiyiinta, iyadoo maanta Isniin ahayd la xusayay, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadaas magaalada la yidhaahdo Qaswiin ee ku taalla dhanka waqooyiga waddanka Iiraan, sida warkan lagu baahiyey wakaaladda wararka rasmiga Iiraan ee la yidhaahdo IRNA. Waru keenay ninkan Xuseen la leeyahay, generaalka afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan, wuxuu maanta sheegay wax lala yaabuu sheegay. Gantaalaha inta la soo rido, gantaalaha waxay ku socdaan waddan hebel moogtay, raadaaradooda way isu sheegayaan, difaaca la gelayaa, hanaankii difaaca dagaal bilaabay. Gantaalkii waa soo jiireynayaa, waddan kaloo meeshaana ama meel kaloo meeshaanooba ka adeeganaya. Waddankaana waxa qarash ka baxay isdifaaciddii, gantaalna ma soo weerarin, gantaalka waa leexday, meel kaloo aaday. Nimanka Iiraaniyiinta adduunka waa ka yaabiyeen.
Sheekadaas marka hadda waxay haysataa oo ninkan maanta sheegay caalamka ayay warbaahinta oo dhan ay haysataa. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji. Dhowr arrimood oo muhiimay ka hadleen. Kow, casuumaadda inay Caraaqji iyo Qaalibaaf, guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan, ay Bakistan tagaan oo Bakistan mar kale ay casuumaad u fidisay. Labo, wasiirka Bakistan wuxuu u sharaxay Caraaqji heshiiska ay Bakistan, Sacuudiga iyo Turkigu wada galeen inuusan yahay heshiis nabadeed, uusan cidna khatar ku ahayn, iyadoo Iiraanna ay horeyba saakay u sheegtay, barnaamijka hore kusoo qaadanay, in xaaladaasu ay la dhacsan tahay, ayna u aragto awood cusub oo Islaam ah, Maraykankana uu mandiqada kaga baxayo. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, wadahadallo ayaa dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Bakistan iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan iyo wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Maxamed Isxaaq Daar ninka la yidhaahdo ayaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiima oo ku saabsan nabadgelyada iyo deganaanshiyaha gobolka. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in heshiiskii Maka Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga, iyo sidoo kale waxay ka hadleen martiqaadka Bakistan ay u samaysay iyo Qaalibaaf inay halkaa tagaan. Waay, qodobka Maka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay dagaalka Yeman. Dagaalka Yeman weji kale u yeeshay, wuu sii kululaanayaaba. Nimankii Xuutiga waxaa la taagaya, maxaan u taataabana nimankan? Dekad muhiim ah oo dhowr iyo 70 mayl miyaa u jirta Baabal Mandab oo nimankan xukuumadda Yeman sheeganaya ay haysteen oo Makha la yidhaahdo ayayba hunguriyeeyeen Xuutiyiintu hadda inay qabsadaan. Maalmahan oo dhan dekadaasay ku laalaabanayaan, nagtee ka waayaan, way garaacayaan. Istaraatiijiyadu marka maxay tahay? Baabal Mandabay saaranta dekadda. Yamantan Xuutiga ma haysanin markii hore, nimankan dowladda sheeganaya ayaa dekedaa haysta. Baabal Mandab waayaba meesha ay Xuutigu rabaan inay isbaarada dhigtaan, iyagoo hadda ka fog ayaa isbaara u taalaa Baabal Mandab, laakiin hadday meesha yimaadaan waaba salaaniyo kala taga waayo, waa lagu kala tegayaa meesha. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey laga qoray goobtan istaraatiijiga ah. Telefishinka Alcarabiya oo warbixin ka qoray wuxuu leeyahay ahmiyadda ay leedahay dekadda la yidhaahdo Almakha. Ahmiyadda Makha la leeyahay dekadda waxay tahay, la leeyahay, waxay ku taallaa dhanka xeebta galbeed ee dalka Yemen, waxayna dhacdaa Baxrul Axmar ama Badda Cas, waxayna u dhowdahay Baabal Mandab, waana meesha caalamiga ee isku xirta Yurub iyo Afrika, Bariga Afrika iyo Koonfurta Aasiya iyo Bariga Dhexe. Haddaba ahmiyad istaraatiiji ah ayay u leedahay dhanka ganacsiga iyo isu socodka. Haddaba waxaa la sheegay inay 75 kilomitir keliya dhanka waqooyi ay ka jirto Baabal Mandab. Baabal Mandab ayay saaran tahay, waxaana la sheegay in maanta ilaa shalay ilaa doraad Xuutiyiintu ay aada u duqaynayaan goobtan, iyadoo la sheegay inay qorshaynayaan Xuutigu inay halkaa gacanta ku dhigaan oo ay qabsadaan. Marka arrinta maaragtay warkaas ayaa isaguna kasoo kordhay. Yeman xaalkeedu iyaduna halkaas ayuu marayaa, nagtaa laisku hayaa weli. Waa tahay, qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeenna ayaynu markan maraynaa. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa dowladda Ciraaq ayaa soo saartay amaro lagu mamnuucayo in diyaarad drone ah Ciraaq ay ka kacdo oo ay meel kale ku duusho. Diyaarad drone ah inay amar la-aan dowladdu aysan ogeyn inay kacdo oo ay meel kale ku duusho. Ujeeddada marka maxay tahay? Awlaaddii Iiraan in markaa la cunaqabateeyaa la rabaa, aysan waxba tuurin. Hadda hadday isku bilaabaan Israa'iil iyo Iiraan, awlaadda Iiraan meel kastoo joogaan drones-koodii waxooda iyo Israa'iil ay ku garaacayeen. Nimanka Ciraaqiyiinta marka way haystaan drones iyo alaabtaas iyo way haystaan. Mushkiladda marka meesha taagan maxay tahay? Mushkiladda marka meesha taagan waxay tahay, hadda marka waxaa la rabaa dowladda Ciraaqa loo soo dhex marayaa. Sacuudiga kuma ridi kartaan, Israa'iil kuma ridi kartaan, laakiin meesha waxaa imaanaya, ma awood ma u leedahay dowladda Ciraaq inay hor istaagto awlaadda Iiraan ee joogta Ciraaq? May.
Ma dhici karto. Shiicada awoodda leh, maleeshiyaadka meesha dhooban, kulligood Iiraan ku xiran yihin. Marka dowladdu waa iska hadlaysaa leeyahay, waxay niyadda u dhisaysaa dowladahan kale, Sacuudigan iyo waxa kan oo ka dalbanaya yaa nala ka kiinsoo weerarin dhulkiina iyo waa iska sheekaa la leeyahay. Sheekadaasaa iska socota. Haddaba markaan ituso, qaraar dhinaca amniga ayay gaartay xukuumadda Ciraaq, waxayna mamnuucday in dalkeeda laga tuuro diyaaradaha darooniska ah, kuwaasoo aan waafaqsanayn amarada rasmiga ah. Wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq ayaa soo saartay amaradan ku saabsan in la mamnuucay in diyaaradaha daroonka laga tuuro gudaha dalkaas. Haddii la tuuro iyadoon dowladda ogeyn, waxaa loola macaamili doonaa howlgalkaasi mid argagixiso, sida dowladdu ay sheegtay. Marka warkaas isaguna wararka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina ka dhiibta wararka soo kordhay, gaar ahaan sheekada ku saabsan gantaalkan inta meel loo diro kadibna waa iga xumaatay, soo laabo, meel kale aad la gantaalkii soo noqonaya Iiraan ay soo saartay. Sheekada iyaduna bal warkeeda keena. Wakaaladda wararka IRNA ayaa qortaan leeyahay Iiraan ninka afhayeenka waa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maanta magaalada la yidhaahdo Madiinatu Qaswiin ka sheegay. Warkaas ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.